Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa TTV, aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Waxaana ilkaasi Cabdiraxmaan, deegaanadii shalay ka dhacay dilku ee aagga Qorlugud ama Buuhoodle, maanta waxyaabo kalaa ka dhacay baa laleeyahay. Barnaamijkan waxaan rabnaa aniga iyo asxaabta, haddii Abu ogolaado, inaad nooga waranto. Waxaanu kala rabnaa oo barnaamijkeena caawa qayb ka ah Buurame waa cirbaartualiyaysa aniyo maxaa ku dhex jira barnaamijkaa. Waxaanu rabnaa inaad haddii Eebba ogolaado iyana nooga warbixiso. Cabdiraxmaanow, safarkii madaxweynaha waxaa la hilaadinayaa inuu dalka kusoo noqon doono. Maxaa u yaallaa? Muxuuse la imaan doonaa? Barnaamijkana waxaan rabnaa aniga iyo asxaabta inaad nooga warranto. Ceeb iyo fadeexad baa ka dhacday Muqdisho. Haddaynu xaggaa isuma jiiro ceebtaa, waxaan rabnaa bal inaad aniga iyo asxaabta nala wadaagto. Waxaa intaa inoo dheer, safar baynu maanta galnay, beled badan baynu marnay. Maxaa dhulka lagu qabaa, Cabdiraxmaan? Intaa ka horeysa maxaad odhan?
Axmed, aad iyo aad baad umahadsantahay. Saa sheegtay, qodobada iyo kuwo kale ayaynu soo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo, laakiin intaa ka horeysa.
Ka horeysa.
Maanta safar baynu gale, waxaynu gaadhnay ilaa iyo Badweyn baynu socon. Beydkii Ilaahay ee bes nuura gacanta aynu ku haynay ee isagii dadweynaha aynu u dhexaynay ayaynu gaadhnay. Agab iyo arrinba waa gaadhsiin. Dadka waxaa leeyahay masaajidkii meel wacan buu maraya, muuqaalkiisina waa daawan doontaa. Fadlan, waxaynugu hadhay in yaroo kooban, ma koobna, intii ugu hawsha badnayd ayaa imika, Axmed, masaajidkii bilaabantay. Masaajidkii guud ahaanba waanu duminay si loogu diyaariyo dhismaha cusub ee casriga ah. Wixii agabaa soo gaadhsiiyey dadkaas Waa ogeyn.
Waa ugeyn.
Hal shay caawa kama dhina oo dadku wixii aynu soo gaadhsiiyeen maaha masaajidka, laakiin alaabadii laynu soo gaadhsiiyey dhammaan, solar, sibir laba qaybooda, jingadii, haddii ala ka dhigay qoriga qayb ka mid a, garaayidkii qayb ka mid a, waxaas dhan waynu geyn.
Sibir laba qaybooda, Jingadii, Garaydkii,
Haddana hawlima dhowa.
Haddana Faan ole fara kama
Faan oola fari kama qodna, hadduu dubu bilaabay masaajidka.
Cabdiraxmaan.
Waa masaajidkan Suleymaan barnaamijka yaale weeye, waa Masjid Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaalaa, halkaasoo maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto. Binaadiisna hadda bilaabmaysa. Gabadha waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashay waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato, walaalayaal, hana lala dhiso.
Waaya, Cabdiraxmaan, bacda masaajid waxay la tahay arkadii asxaabta masaajidkii. Maanta deegaano badan baynu marnay. Dhulka dee sida doogugada ayaa arrintaa dadba aad buu ugu xiisa qabaa, ila dalku dadka ma wada joogo gudaha ay. Bal noo war.
Axmed, deegaanada aynu marray waa deegaanada laamiga uun. Waxaan ka soo baxay Burco. Waxaan soo marray magaalooyinka laamiga ku teedsan. Waxaan u leexanay Qoryaale.
Qoryaale.
Waan ka soo baxay. Waxaan soo dhannay laamiga. Caynabaanaa soo arkoo laamigaa gala.
Laamigaa gala.
Wadaamago. Waa ka leexan.
Leexan.
Badweyn. Ilaa iyo majaa meeshii masaajidka aan ka wadnay duleedka Badweyn.
Hadda deegaankaana in baynu ku darray xoola daaqsino, waa inaga dabarjoog iyo halkaa ka laabnay iyo halkaa tagnay.
Waxoogaa baynu soo soconnaa indha indhayna. Deegaanadan Qoryaale marka wixii ka sokeeya Roobkoodu ma wacna.
Ka sokeeya. Ma wacna.
Ma wacna roobkoodu. Hogla yaroo hadda helay baa saac ka soo saaray. Qoryaale waa roobanta. Deegaanada Qoryaale ka hooseeya ee ku xiga, xagga Ibraahim Cal ka xiga, ma roobana.
Gebigoodba.
Haa. Laakiin Qoryaale baa rooban deegaanadaas. Xaggan marka loo soo kaco, Caynaba iyo Oog waxaa helay roob qabowsin oo fiican.
Oo biyo dhig.
Biyo dhiga.
Hay, waay.
Iyaga qudhooda saac baa ka soo baxay. Laakiin marka xaggaa loo kacay Badweyn, intaa Badweyn iyo Oog u dhaxaysa, waxoogaa saaca aan badnayn ayaa indhaha aan soo saaray.
Baa helay.
Marka la isku soo duuduubo, abaartii jirtay iyo deegaanadan intayba ku taalla isuma dhowa.
La duuduubo, Teebaa badan.
Waxaan la odhan karaa weli abaarti waa ligan. Waa ligan abaartii weli sideeda la odhan karaa.
Xoolaha iyo markaad eegtay itaalkooda ka war.
Xoolaha waxay moodaa deegaanadan ay soo gaadhin Oog iyo Saraar inaan xooluhu aad u liidan baad moodaa.
Way wacan yihiin.
Sida deegaanada qaar ay u liiteen, laakiin dee raxmaadku baa ka soo gaadhay, lama arkeen.
Itaalku ma imaan.
Itaalku ma iman. Marka haddii la
Intaas waa warbixintii iyo xoolaha.
Iyo xoolaha.
Waay, Cabdiraxmaan.
Waay.
Shalay dil baa ka dhacay agaga Qorlugud iyo Buuhoodle soonaha u dhexeeya. Maanta ma waxbaa ka dhacay?
Axmed, maanta waxba kama dhicin. Warar beenoo laga faafinayabaa baraha bulshada lagu faafiyey in Ay halkaa mar kale dil ka dhacay. Hase yeeshee wax ka dhacay Ma jirto.
Ma jiraan?
Shalay dhacdadii dhacday wax ka dambeeyey ma jirto. Laakiin feejignaan iyo dhaqdhaqaaq ayaa labada dhinacba ka taagan. Xalayna waxaan sheegnay inay suurtagal tahay in dee waxyaabo kale ay dhici karaan. Laakiin wax dhacay Ma jiraan.
Ma jiraan.
Dadkana de waxa weeye dad baa jira warka xun qaada Wararka wanaagsan aan qaadin oo wararka xun faafiya.
Waan warka wanaagsan qaadin.
Marka maanta wax ka dhacay deegaanadii Ma jiraan, Axmed.
Ma jiraan.
Waa nabad.
Cabdiraxmaan, haddaan isla deegaanka ku noqonno, dilkii shalay ka dhacay miyaad wax faahfaahin naga siinaysaa?
May, wax faahfaahina dee dilku diliska macluum ahoo cidii geystay sida u dhacayba la garanayo ayuu ahaa.
Hay waay.
Marka wax faahfaahinoo dheeraada halkaas Uma baahne.
male.
Waa ka gudbaynaa haddii Alla ka dhigo.
Cabdiraxmaan, intaa markaynu ka tagno, bal waxaad nooga warantaa, Cabdiraxmaan, maanta meesha la yidhaahdo Muqdisho ceeb baa ka dhacday. Ceebtu maxay ahayd?
Axmed, waxaynu ogeen mucaaradka oo mudaharaad sii dhiga.
Mucaaradkee?
Ka Soomaaliya oo beryaaba qayliley oo dad galaaftay. Waxaynu ogeen Xasan oo dhagaha furaystay. Waxaynu ogeen wadahadal la'aan.
Xasan waa kuma?
Waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweyne miya?
Haa, madaxweynaha Soomaaliya. Isna dhagaha furaystay. Waxaynu ogeen xaalado kagan oo ka taagan deegaankaas. Waxaynu ogeen warwar bulshada Muqdisho soo footaaray.
soo
Waxaynu ogeen kuwii Soomaalida ahaa ee isku diirka ahaa ee isku haybta ahaa ee Hawiye iyo Daarood ba ahaa oo is afgaran la oo isu imaan la. Iyadoo intaas ma taagan tahay.
Taagan tahay.
Muddadii Xasan waa soo dhamaatay, 15-ka bishan ayay kaga egtay. Mucaaradku 16-ka ayay haddana soo hajibeen Inay tallaabo qaadi doonaan.
Maxaa yeelay? Xaggee ku qaadayaan?
Xasan ka qaadaya.
Laftiisa.
Mudaaharaad bay dhigayaan, miyay weerarayaan, ma garanayno, laakiin bulshada Muqdisho baad mudaan dhiig lagu kicinayo, lagu ciyaaray. Intaas iyadoo taagan, nimankii dhammaa ee ninkii madaxweynaha dalka Soomaaliya sheeganayay iyo kuwii mucaaradka sheeganaya lahaa mustaqbalkan soo socno, Xalana dugs meel la yidhaahdo ayaa looga yeedhay.
Dhammaa. Yaa u yeedhay?
Hay'adihii joogay Xalane ee reer galbeedka.
Ya.
Reer galbeed kii joogay Muqdisho ee Xalana joogay baa u yeedhay.
Maxaad uga jeedaa? Halkan maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa Xalana meesha la waxaa degan hay'adaha reer galbeedka dhammaantood iyo safaaradaha reer galbeedka qiimaha ugu waaweyn, Maraykan iyo reer Yurub ugu horreeya. Qoladaasaa u yeedhay. Ku darsoo waxaad moodaa wallaahi macallin arday yar oo macallinkiisii farta ugu yeedhay. Dhammaan iyagoo jeeraaranaya galaan Xalane.
Mucaaradku ma ku jiraa?
Haa. Mucaaradka ninkii Deni baa diyaarad degdega ka raacay.
Mucaaradku waa Deni, waa kii?
Deni dee, Siciid Cabdullaahi Deni.
Ma kii Puntland?
Kii Puntland oo mucaaradka matalayay.
Madoobe ma yimi?
Maya, waxaa matalayay mucaaradka laba xubnood. Dowladdana waxaa matalayay laba xubnood. Mucaaradka waxaa matalayay laba xubnoodoo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Deni.
Labadaasoo labada beelood Hawiye Daarood, dhinaca kalena aad muddo saamigii reeraha inay matalayaan ayay mucaaradka ka socday. Dowladda Soomaaliya waxaa matalaya ama Villa Soomaaliya, meesha labaad Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo nin Isaaqa ayaa matalayay, nin Isaaq oo Habar Yunis. Labadaas waxay ka socdeen dowladda federaalka iyo xarunta Villa Soomaaliya. Afartaa xubnood baa la isugu geeyey meeshii loo yaqaanay Xalane. Awaamir baa la siiyey. Waxaa la hadda haddaa wada hadli weydaan hadda now.
Oo maxay ku wada hadli wadaan?
Hadda heshiin weydaan oo doorashada ka heshiin weydaan, shaqaan idinka qabanayna.
Yaa ka qabanaya?
Nadal fil caalamiin, anagoo reer galbeeda.
Reer galbeedkee?
Iyo kuwa kuusoo sheegay Maraykan iyo Yurub dee. Reer galbeedka waxa u taqaan adigu?
Maya.
Hee.
Waxay isu kayfaan inaan yaabanahay maarata.
Maxaad ka yaabanta?
Waxaan Cabdiraxmaan oo ka yaabanahay nimankii hanjabayay ee coobaha ka dhigaya, mucaarad iyo muxaafidba lahaa ee waddanka dhan haystay ayaa hay'adihii Xalana deganaa u yeedheen.
Amar baa la siiyey, amar inay kusoo galaan Muqdishaa.
Markaa dalka ma reer galbeed bay u hayaan mise dadkan Soomaaliyeed?
Nimanku gebigooda waa niman la haysta ayaa ala weeyato. Wax ay Soomaali u hayaan iyo waxay Soomaali ugu filan yihiin ma jirto. Waa nimankaa farta loogu yeeray. Waxaa la yidhi heshiiye. Degdeg heshiin weydaan, iminka wada hadli weydaan oo doorashadu noocay tahay iyo goorta ay dhacayso iyo qaabkay u dhacayso, Xataa iminka ka heshiin weydaan, annagaa jadwalka macallimiinta idin yeedhinayna.
Dhacayso. Dhacayso. Ka heshiin
Halkaa u baxa baa la yidhi, barta barta istaaga. Kullu Soomaali madax madow noo jafaajir. Odayaashii madaxa saa nin quri aanu madaxa kor u qaaday.
Kor u qaaday.
Ayay madaxa isgeliyeen. Waxba maxsuul kama soo bixin. Guddi farsamay magacaawdeen. Berri waxay go'aansadeen in la isula soo noqdo jadwalka wada hadalku sida uu soconayo. Jadwalka wada hadalka ayay berri inay dejistaan u ballameen. Maanta wax wari kama soo bixin. Waxaase nasiib darraa, ayaan darraa, fool xumaa, la yaaba ama kaaga dhafoor rahays ka joogiya ka soo socda matalaadda ummadda Soomaaliyeed nimankaa doonaya inay matalaan inaanay wax iyagu ay caqli ay leeyihiinba ummadda aanay ku hogaaminayn.
Nasiib darraa. Ayaan darraa.
Ka joogaan caqli uu leeyahay kuma hogaaminayo.
Ka soo socdana caqligu kuma hogaamiye. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha u naxariisto.
Ya arxam raaxim, aamiin.
Ha.
Ya.
Aad iyo aad oo u ducaynayna dadkaas waddadan iyo samir badan muddo musiibooyin iyo dhibaatooyin haysteen. Anigu waxaan jecelahay inay mar un nabad ku naaloodaan dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed.
Soomaaliya.
Oo u ducaynayna.
Waa u ducaynayna. Waxaan ku baraarujinayaa asxaabay barnaamijka inaad muuqaalka leeg saartaan, barnaamijka sii share garaysaan, haddaad cusub tihiin nagu soo biirtaan aniga iyo odaygaba. Cabdiraxmaan, warar baa jira madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland miyuu maqan yahay horta?
Madaxweynaha dee joogitaan mid ku weyd adigu.
Waay.
Soo laabasho ku
Waar warar baa sheegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo dalka maqan inuu xanuunsaday.
Wahiye.
Qodobka horta waxaan rabnaa inaan ka hadalno.
Waay.
Waa qodobka labaad.
Waay.
Madaxweynihii maxaa hor yaalla markuu dalka yimaado?
Axmedow, qodobka hore ku horeyna waa qodob propaganda oo weliba foolxumadeeda leh.
Kow. Yahay.
Madaxweynuhu hadduu caafimaad qaad u xanuunsanayo, cidda sheegaysa ka hadli kartaa waa cidda waxa weeye u xil saaran.
Ayaa.
Dee dowladdu baa ka hadli karta oo sheegi karta.
Mise beeshiisa?
Dee beeshiisa miyuu matalaa? Madaxweyne qaranka weeye.
Waay.
Adiguna madaxweyne qaran yahay miyaad u aqoonsan?
Maya, waa aqoonsanahay dee.
Dee markaa is xidhin.
Dee maya.
Madaxweynaha qaranka mas-uuliyad qaran buu hayaa, waana astaan qaran, waana sharaf qaran. Haddii dhibaatooyinka dabiiciga ee nolosha ka midka ay la soo gudboonaadaan, dee Ilaahay baa bixiya caafimaadka iyo xanuunka.
Waa sidaa.
Dee cidda ku shaqadan unbaa sheegi karta marka horta.
Oo oran karta waa xanuunsanaya.
Dee haa.
Ama waa caafimaad qabaa.
Ama waa caafimaad.
Kow.
Wixii kale laga sheegaa waa been.
Kow.
Dadkan waxaa faafinaya ee propagandada masaariifsanaya waa dad doonaya inay tashuush ku furaan quluubta shacabka Somaliland. Waa dad doonaya inay tashuush ku furaan oo doonaya inay been propaganda been ka abuuraan. Marka waxa weeyaan Dee afkoodana ku xanuunsan maayo madaxweynuhu, afkoodana ku bukoon maayo.
Ma jirtaa?
Wax arrinkaa ka jiraan ma jirto.
Ma xaqiiqa?
Dee inta ogaalkeena inaga meed ogtahay wax allaa waxa weeye dowladda ka soo baxo waroo la sheegay ama hay'adaha ku shaqada ay cilaamiyeen ama waxa weeye med wax war haysa.
Maya.
Madaxweynuhu safar qaran Safar buu baxay madaxweynuhu, shaqo.
Maya, waxaan maqlaa. Horta safarka intaan Horta Cabdiraxmaan Waayo intaan hadalka Ha ku dheeraan.
Safarka shaqada u baxayna ku soo laaban doonaa. Ha ku dheeraanin hadalkaas. Waxay moodaan sidii aad u hadlayso kuwii propagandada faafinaya, Axmed.
Inaad ma faafinayo. Waad ogtahay inaan qarannimada jeclahay oo nin muwaadin ahay. Ninka keliya ee qarannimadu ay laabta ugu jirto baan Waxaan u shakiyey, waxaan arkaa warbaahino la shaqayn jirtay madaxweyne markuu mucaaradka ahaa oo beel ahaan aan xaggooda u tiriyo oo intaale madaxweyne baa sida lugbuu ka jabay.
Haddaa maxaad u shakiday caawa? Waa iska propaganda, waa niman telefoonada laga qaban waayo.
Oo telefoonada Lagama qabtee.
Telefoonada. Dee wayna imaan qabano, iyaguna ma imaan qabaan.
Dee Cabdiraxmaan, horta markaa ay halkaa maraso ayaa adiga kaa shakiya.
Anigu wallayga waxba inaan dowladdaas.
Inaad yaro waxaan is
Waryaa, dowladdan waxba kuma qabo. Waan kuu sheegayaa, weliga yaa lacag dowladeed ma soo gelin.
Ko.
Hanti dowladeed iyo mulki dowladeed iyo mushahar dowladeed iyo teetal dowladeed ma soo gelin.
Ima soo gelin. Waay.
Xukuumadda hadda joogta waan dhisay, xogeeyo heer qarana baan ahaa.
Ya.
Xogeeyo heer qarana baan ku magacawnaa.
Ma adigu?
Haa, magaa teetalkayga maad ogeyn? Anigu xogeeyo madbacadda qaranka ee xisbiga Waddani inaan iskaa xasuusiya saaxiib ayaan ahaa. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxaad ku qabtaa imika?
Waay.
Waxaan shaxaad iyo shaaha noo shubahayn xoolaya.
Ma ku shuba?
Dee maya, aniga waxaan shaxaad aniga waa ahayn kuma qabo.
Adiga lagu shaxaadabiya.
Anigaaba lay shaxaaday taalbaas. Waxaan kuma qabo.
Waay.
Ka soo gud.
Ka soo gud.
Madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya waa soo waajahaya, waanu imanaya.
Ko.
Wuxuu la imanayo iyo wuxuu sitay iyo waxa weeye xaalkiisu waa imanaya haddii Alla ka dhigo sida saa badan leh. Maalmaha soo socda, beriya saa dambiya saa kuuq, maalmaha igu soo foodalay madaxweynihi waa imanaya. Waxay su-aashu tahay, maxaa hor yaalla madaxweynaha ee caqabada ah ee intuu maqnaa dalka ka dhacay? Caqabado waaweyn baa Axmed hor yaalla, madaxweynahana hal xidhaalo ku ah suu uga dabaalanaya.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dagaalkii ka dhacay bariga simiya wadaagsi ee beelaha walaalaha isku gacan saareen oo aan weli xal loo helin. Sidoo kale waxaa ka mid ah dagaalkii ay isku gacan saareen beelii Maxamed iyo Ugaasnab, iyaga ku dhowday degaan Somaliland, mar horena nabadooda laga shaqeeyey. Labadaa qodoba madaxweynaha Way sugayaan sida uga tallaabsada ee ugu xalliyaan.
Ayay hor yaalla.
Waa xujo u baahan xadhigeeda inuu mar kala furo. Madaxweynaha waxay sugaysaa caqabad kale, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waa Cabdiraxmaan.
Hargeysa intuu ka maqnaa buuq baa galay.
Maxay ah?
Goli deegaanka beriga maalinta la dooray la sariyay, Hargeysa buuq baa galay. Waxoogaa shacabkii waxay mudaynay midnimadoodu madmadow ku jiro.
Oo ruux xusuniya.
Oo ruuxmayso. Oo dee xildhibaanadii baa kala qaybsan karaa deegaanka Hargeysa. Waxay su-aashu tahay ee hortaale madaxweynaha, sidee ayuu u midayn doonaa golaha deegaanka oo caqabadda dhex taala uga saari doona?
Ma kan Hargeysa?
Hargeysa.
Ko.
Dee waa laba garab.
Ko.
Khilaaf weyn baa dhex yaala.
Oo dee mar hadday
Khilaafkaasina wuxuu ragaadinayaa hanaanka iyo socodka iyo shaqada degmada iyo caasimadii.
iyo geedi socodkii iyo caasimaddu
Wuxuu ragaadinayaa midnimadii bulshada iyo wadajirkooda, maadaama arrinta beelo lagu rijiyeeyey oo hayba iyo qayb qoysas loo iskriyey. Taasina madaxweynaha waa caqabad hor taagan iyo halxidhaalo hor yaalla si uga jawaabayo.
Weliba eedaa loo tirinaya madaxweynaha.
Maxaya?
Dee inuu dhinaca waxa weeye hawshanba qayb ka ahaayo dalka uga maqnaa iyada daraaddeed.
Oo shalay adiga ilaa Khadar baa war iska soo noqon.
Haa, waa eedaha loo jeedinayay.
Waaye.
Ha jirta ama yay jirin.
Waaye.
Innagaan odhanayna way jirtaa iyo ma jirto midna. Waxay su-aashu tahay, sidee buu xallin doonaa?
Waaye.
Haa, is it?
Waaye.
Sidee ayuu arrintaa u xallin doonaa?
Waaye.
Iyana waa halxidhaale.
Waaye.
Boorama xaalad baa ka taagnay.
Waaye.
Madaxweyne ku-xigeenku wuu diray.
Waaye.
Go'aano waaweyn lagama gaarin. Waa bardalka waayi. Waxba iskama bedelin. Boorama weli waa guuxaysaa. Siduu uga jawaabi doono tabashadeeda iyo arrinteeda siduu u xallin doono. Waa halxidhaale madaxweynaha horena u hor yaallay. Waana caqabad imika hor taala.
Oo Boorama markaad leedahay, madaxweyne ku-xigeenka miyuu maqan yahay?
May, wuu joogaa.
Ko.
Isagay u taala dee wuxuu uga jawaabi waaye.
Boorama
Qodob kaloo weyn baa jira xasaasiya Boorama.
Cabdiraxmaanow, ha noolane, Boorama madaxweyne ku-xigeenku miyuu ku filaan wahaa?
Waa su'aalaha aadka laysu weydiinay.
Markaa yaa la weydiinaya madaxweynaha?
Dee madaxweynuhu qaranka isaga u magacaaban, isagaa ku dhaaran dhaarsan, madaxweyne ku-xigeenku wuu siisiibay, laakiin qodobka madaxweynaha waan usoo noqon lahaaye. Waxaad iga kala dhumisay qodobadii madaxweynaha hor yaallay.
Waaye.
Degdeg lagagama taagana.
Waaye.
Qodobkaa dub baynu ugu dhigaynaa Boorama iyo waxaa ka soo buuran. Madaxweynaha qodobka shanaad ee hortaagan waa qodob aad iyo aad u xasaasi. Waa qodob Cabdiraxmaan Cirro ka dhigi doona nin run yaqaana ama runtiisa madmadow gelin doona. Waa qodobkii muddo kordhinta golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka u sameeyeen.
Allah kariim. Allah kariim.
Madaxweynuhu boqolaal muuqaal oo kala duwan wuxuu ku sheegay inaanu muddo kordhin yeelin.
Oo laga hayo miyaa?
Dee baraha bulshada ku jirta waxa meel walba dee TV laga sii deynay. 100 jeer wuxuu ballan qaaday inaanu muddo kordhin mar laba aqbalay.
Qaada.
Su-aashu waxay tahay oo wuxuu aqbali doonaa walba mid uu aqbalsanaayo 10kii bilood ee farsamada komishinku isla qabsadeen. Madaxweynuhu wuxuu aqbali doonaa 10kii cishee, 10kii bilood ee farsamada guddida komishinku soo qabteen ay isla ogolaayeen, oo wuxuu aqbali doonaa muddada 2 sanada ee golaha guurtiisa ay kordhiyeen, mise wuu diidi doonaa dhammaantood oo go'aan cusub ayuu gaari doonaa? Waa halxidhaale aad iyo aad iyo aad madaxweyne Axmed ugu hor yaalla, dadkuna ay filayaan. Waxaan leenahay madaxweyne, soo noqo.
Soo noqo.
Nabadna ku kaala.
Hawlahana kala
Dalkaga iyo dadkaagii ayaa ku sugaya. Waa ka.
Boorame maxaa tidhi awel?
Boorama waxbaa ka buuran.
Maxaa ka buuran?
La garan maayo.
Dee la garan maayo, waxbaa buuran, maxaa buuran?
Iyadoo wabarna yimi, madaxweynena dalkii uu sii haystay ninkii ku-xigeenka ahaa, haddana Boorama waa qaylinaysa, waa guuxaysa, waxbay shiidaysa, ahlini bay diidanta, waxbay tabanaysa, buuq baa ka taagan, waxbaa ka buuran, lama akhrii karo. Waxay su-aashu sita dalkaba iyagaa madaxweyne ka ah, waxay doonayaan ma imaka sii saxeedaan intaan madaxweynuhuba soo noqon ya gebigeeda dee aan madaxweynuhuba soo noqon iska saxeexdaano tabashaday qabaan dastuurka iyo waxaaba isagoo madaxweyne ku-xigeenku sii saxeexay ha lagu kala guurabe cira ilaadii saxeexa madaxweyne ku-xigeenka lama iska saxeexdaan. Taasina Boorama waxa weeye waxaad moodaa in tankeedii tan ka badan lagu wado ama uu ka guuxay. Xabad tabashooyinka sudaamo baro daba jooga ayaa ugu weynaa, isna wuu joogaa, haddana buuqun bay sii siiyaan si waxaad moodaa in xaaladdu sii laba karayso. Arrintaa madaxweyne ku-xigeenka ayaa aad iyo aad dhafoorka iyo dhabarka uga saaranta dalka, isagoo madaxweyne ku-xigeen madaxweyne ka sii ah, isagoo galbeedka u baxay, iyadoo reer berigu adoogay sidii ay u maamuseen, iyagoo 10,000 oo gaari iyo 2,000 oo wiil ku wareejiyey.
Allah kariim. 4,000 oo nin.
4,000 oo nin ku wareejiyey iyo 2,000 oo gaari ku wareejiyey, iyagoo qoryahoodii iyo cadowsagoo dul taagan u dhiibay, haddana madaxweyne ku-xigeen maxay Boorama leedahay?
Maxay Boorama leedahay?
Annaga qoryahayagii Iyo deegaankayagii, xitaa baabuurtii weli waa laamahada, lacagtoodii lama hayo, waa maqanta, iyadoo sidaa loo dhibaadiyey, iyadoo sidaasoo sharafo la sameeyey, dowladnimadu si ay u taagnaatay, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka arrintaa lagu maamusay, madaxweyne ku-xigeen Boorama miyaad ku filaan weyd?
iyo alaabteeda.
Miyaad deeqi weyd?
Allah yaay.
Maxaa khaldan? Boorama sadkeeda iyo tabashadeeda wixii reer beri ka tanaasulay ee qaradal intuu qaral ee ka aad arkaysa Ee imika cadowga dul taagan yahay, ee aqoon nagu yar tahay, iyagu jaamacadaha haystaan, shahaadooyin badan bay haystaan, iyadoo cadowga dhuubahooda nagu soo foorara ayaynu dhuubaheennii madaxweyne ku-xigeenka u dhiibnay.
Arkaysay. ee weliba aqoon nagu yar Oo madaxweyne ku-xigeenka la ixtiraam.
Oo weliba amaahin, oo imika aan lacagti laga hay, qaybo badan oo ka mid a aan lacagti laga hay oo aan lagaga cabanay. Gobonimo taasay ahayd. Haddaba reer Boorama hadday madaxweyne ku-xigeenka maamuusi waayeen oo jabhadoodii iyo qoryahoodii usoo dhiibi waayeen, miyay shiidka ka dayn kari waayeen? Haddii Hargeysa uga soo liwdhay, madaxweyne ku-xigeenkuna miyuu deeqi waayey Boorama?
Yuu deeq waayey.
Waa kaa. Dhammaan waxaan salaamaynaa ummadda muxsiniinta ah ee ku kala sugan daafaha adduunka. Maanta waxaan ku sugannahay miyiga deegaanka Badweyn, gaar ahaan halkii aynu ka weynay masjidka Nuur ee muddooyinka ugu dambeeyay aynu la soo wadaagnay. Walaalayaal, maanta masaajidku waa kan. Haddii alla ka dhigo dumin baa lagu sameeyey. Wixii aad soo gaadhsiiseen, hadday tahay deeq agaba iyo hadday tahay deeq adduunba, Waxaan idiin sheegaynaa ammaanadii dhammaan masaajidka ayna soo gaadhay biidni Illaahi tacaala, isagoo qurux badanna aad waxa weeye aan idiin soo gudbin doono, dhammaystirmi doono. Maanta waa soo gaadhsiin iyo waxa weeye aan tusno wixii qabsoomay iyo masaajidka agabkiisii oo yaalla iyo in la dumiyey. Intaas waa intaas. Culimmaduna warbixin bayna sii doonta. Cid kastaa wixii ay soo gaadhsiisay masaajidka biidni Illaahi tacaala wuu soo gaadhay. Waxaan doonaynaa, walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaadba inaynu u guntanno sidii deegaankan aynu ugu samayn lahayn masaajid qurux badan. Masaajidkan aanu duminay isna inaan dhammaystirno. Agabkii aad soo gaadhsiisan waa yaallaa. Haddii Alla ka dhigo intii iyo in ka badanba waa u baahan yahay. Hal qodob baanu doonayna, walaalayaal: yaa boos jannada ka gadanaya? Yaa waalidkii boos u gadaya? Yaa doonaya waalidkii inuu qabriga ku booqdo? Yaa doonaya waalidkii inuu qabriga u iftiimiyo? Yaa doonaya inuu noloshiisa meel wanaagsan wax sii dhigto? Yaa doonaya caafimaad hadduu ka cabanayo cudur? Yaa doonaya sameeye wanaag? Intaas, walaalayaal, wax ku jirtaa masaajidkan oo aad nala dhammaystirtaan. Dad muxsiniin ah oo ka kooban 100 qoys oo deegaankan degan ayuu masaajid u yahay, jamac u yahay, salaada laga ogaa, ubadka wax loogu baraa. Sadaqatuljaariya weeye. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qof kastoo ka qayb qaatay inuu Ilaahay noloshiisa qabyada ka saaro. Ilahay waxaan ka baryaynaa kii iftiimiyey in Ilaahay noloshiisa iftiimiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii wax ku darsaday in Ilaahay u aqbalo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo kuwii hore uga qayb qaatay, kuwii agabkana soo gaadhsiiyey. Ilaahay oo kuwii masaajidka ka qayb qaata, Ilaahu noloshooda qabyada ka saar, Ilaahu nolosha u iftiimi. Ilaahu kuwa nala dhammaystiray iyo kuwa nala bilaababa, Ilaahu noloshooda wax kasta oo ay doonayaan Ilaahay uu qabo. Ilaahu waxaan markhaati kaagana in ay soo gurmadeen oo ay baaqayay ka jawaabeen. Ilaahayow baaqyadooda inaad ka jawaabto ayaanu kaaga baryaynaa. Walaalayaal, masaajidku wuu bilaabmayaa. Waxaa bilaabmaya qaybihii ugu adkaa ee bilowga ahaa. Haddii qaybihii hore ay soo gaadhsiiseen, iminka qaybtii ugu muhiimsanayd ayaa bilaabmaysa haddii Alla ka dhigo. Halkan waa jaajuurkii masaajidka, waa kan, waa wada daawo doona haddii Alla ka dhigo. Qaabkan ayuu yahay. Waxaan u baahanay, walaalayaal, markaas mar labaad inaan gamcays qabsanno, gurmano, beydkii Ilaahay aan dhisno, walaalaheennan muslimiinta ah inaan beydkan la qurxinno. Qof kastaa wixii uu gashaday Ilaahay subxaana wa tacaala dayici maayo. Ina Allaha laa yudiicu ajra camal almuxsiniin. Waa kanoo waa dumay, dubahabayn baan ku samaynaynaa. Guud ahaan gacantaanu saara, qof kasta wax la soo baxay waanu soo gaadhsiinay. Walaalayaal, annagu codka soo gaadhsiintaanu leenahay, idinkuna cuudkiiyo maalkaa leedihiin inaad ka qayb qaadataan baan rajaynaa insha Allah. Warkaygaas markuu idin soo gaadho, waxaad kaga qayb qaadan kartaa adduun, waxaad kaga qayb qaadan kartaa agab, waxaad kaga qayb qaadan kartaa haddii Alla idinkeeda leeyahay duco, waxaad kaga qayb qaadan kartaa inaad muuqaalka sheer garayso,